Waxay tiri aniga iyo ninkaygu aad aan isku jeclayn, weligay iyo Allahay naagta aamintay ee iska dhaadhicisay hebelaa ku qiyaamaayo, hebelaa gabar kuu shaqaysa guursanaayo, ma dhicinay tiri. Weligay maalin anigii asagu iskuma qaban. Maxaa naag u shukaansatay? Taleefonkaaga naag maa kala hadlaysay? Maxaa maanta intay kusoo daahday? Iskuma qaban. Gabaraa waxay tiri aan qabsaday anigoo qurbaha kasoo guurayoo qurbo kaloo carabtaa imaade. Gabadhii waxay tiri sanad iyo bar markii ila joogtay ee itiri ninaan khudba sirayste. Waxay tiri canugiyaa inta ka dhaliye oo isbitaal geeye oo gurigayga qol kamida u sharaxay ee wiil dhashay ee itiri ninkii waa iga dhuunta, meel kuma ogi. Kadib canugii markuu 2 bil u jiro umashii ka baxay, saa inta sirbaha igu qabsata maalin maalmaha ka mid ah ee waxay i tiri hadal haddaanan u dhiman aan nasiib lahaayee tiri, oo aan waxay tiri daqiiqado xataa hadalku iga soo bixi waaye. Balaan isla aragna sheekadan gabadhii hoosteeda laga soo dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ixtiraamka leh oo aad madaxa ii saarateen oo gabadhii abaayo aan idin dhahay soo booqda aa iigu soo booqateen. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa idinkana ixtiraam, yacni qadarinta aa ii haysiin mid lamida inuu aadmigu idiin haayo, walaalnimada aa ii haysiina aad iyo aadaa idinkaga mahad celinaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr. Dee aniguna qofka waxa waaye hooyaday aabahay ma dhalin, waa qof si walaaltinimo ah iiga codsaday inaan share out u suubiyo. Aniguna qofkii aan awoodo oo aan yacni isdhahaayo waa aad awoodee, badanaa waa aan iloobaa, waa aan idiin soo gudbiyaa. Waa aragteen youtuberada dhan ma jiraan dad hadda share out suubiyo. Yaa imaa qofka inuu qofka muuqaal ka samaysta moogiye, waa la joojiyey. Waxa loo joojiyeyna xumaan iyo xaasnimo kama ahee, muuqaalka qofku markuu duubanayo wuu iloobaa qofki inuu YouTube-kiisa tago, screenshot ka qaado, soo edit gareeyo, maxaa la dhahaa, sawirka YouTube-kiisii, howl xoogaa ah ku galaysa. Haddana markii aad videoga daynaysid, hadda videoga shalay markaa daynayo kale isbitaal anigoo jiray videoga daynaaye, markaasaa waxaa ku dhahay haddana daatadii inaa isticmaashid banaanka aniga ma ku isticmaalo, taleefanka xaajigayga ka daynaaye, ayadana howl kalea ku galaysa. Laakiin markaa muuqaalkaaga le adile samaysanaysid, waxa waaye howl taas dhan ma ku galayso. Marka alcumuum aada u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada aan maanta noo wado, qisadan waxa ay ku dhacday Faa'iso. Faa-isana waxay kasoo jeedaa qeybo kamid ah Soomaaliya. Ma rabo qaas ahaan meesha ay kasoo jeedo in aan sheego, liano ma rabto in qisada ama ma rabo in qisada si bisabdiya loo aqoonsado. Faa-iso waxay tiri aniguu jiro 22 sano, 23 sano ayaa waxaa isoo doontayay tiri wiil aan qaraabo qansax ahayn, adigu abti shanaad, abti afaraad, adigu qaraabo qansax iska dhe, adigu wiil i guursan kara oo igeeya. Wiilkaas waxay tiri intii uusan isoo doonan, asagoo waxay tiri u imaaday daqaab, yacni inuu soo hawagadishto hooyadiis iyo soo arko ayaan isku baranayay tiri magaalada ama xaafadda markaasi aan deganayn. Asal ahaana waxay tiri waa aan isnaqaanay, laakiin da ahaan markii la fiiriyo xoogaa waa uu iga weynaa, korow iga yaqaanay tiri. Kabacdi waxaa dhacday in nin abti iigu aadan dhankiisa inuu iga soo maray. Abtigay inuu maalin maalmaha kamida igu yiri: "Abti Faa-isooy, waxaa jiro nin hebel, waa uu iga kaasoo dalbaday inaan ku baro, kor ahaana wuu kuu yaqaanaa, waa nin fiican, waa nin qurbahaas ku nool, eese u aragtaa?" Waxay tiri Faa-iso xilligaas Gabadhii qurbo laga soo doonto ama gabadhii nin dibad ka yimidba la sheekaysato waxay ahayd gabadha gabdhaha ugu nasiibka badan. Adigu kabacdi waxaan ku iri waa aan ogolahay. Waxaa jirayay tiri dhalooyinka oo haddaa xasuusatiin la aadi jiray internetka, oo aan guriga internet kuma uusan jirin. Adigu kabacdi waxay tiri meeshaasaa inta uu abti igeeyey aan iskala soo hadalnay oo qaab qoraala ku wada hadalnay. Kabacdi laanlaynaa guriga noogu jiray, meeshuu iga soo wici jiray, waa aan wada sheekaysanayay tiri. Ilaa akhiiran wuxuu dhaha: "Faa-isooy, sanad hebel waa aan imaanayaa, waxaan rabaa inta ka dhimana inaan isi sii fahno oo aan inta sheekaysano, haddii calaf Ilaahay isugu kaanya daro inaan kusoo doonto." Waayahay aan dhahay tiri. Adigu taqriiban 8 bil, 7 bil aan wada sheekaysanay dhahday. Weligeen iyo Allaheena ma is arkin, yacni oo anagoo markaas xiriir ahaan meel iskulama fadhiisan. 7dii bilood markii ay dhammaatay, asagiina wuu is soo diyaariyey, wadankiiuu imaade. Waalidkii waxba looma sheegin. Aniga waxaan ku idhi ilaa aa iga soo doonatid waalidkii in wax loo sheega ma rabo. Adigu way isoo doontay waalidkii, markaasaa wixii oo dhan loo sheegay, awal lama ogeyn. Kabacdiyaa waxaa dhacday in sidii wiilkii ama ninkii la igu siiyey. Waxay tiri falilaahi alxamdu, guri qurux badan oo markaasi shay walba aniga dooqayga uu ahaa ayuu ii dhigay, aroos qurux badan ayuu ii tumay, sidii aan ku aqalgalnayay tiri. Anigiioo uur leh ayuu wadankii ka laabtay, wuxuu aadayay dhahda qurbaha. Qurbaha hadduu aaday, haddana waxay tiri sanad kaluu imaaday, waa aan dhalayay tiri, gabaraan ku curtay. Haddana waxay tiri wuu soo noqday. Adiga anigoo waxay tiri waqtiga iyo waayuhu waxay isguraanba saddex caruura u leh ayaa waxaa dhacdayay tiri in uu iwaday, wuxuuna igeeyey Kenya. Aniga waxay tiri weligay afkayga kama aysan soo bixin buufis iyo iwad iyo dibad igey iyo maba aanan kala jeclaynay dhahde. Aduu kabacdi waxaa dhacday Kenya igeeye. Kenya hadduu igeeyey dhahde, waxaa dhacday tiri gabar aan meesha isku baranay. Gabadhaas haddaan isbaranayay tiri, gurigeeda ninkeedu waa uu maqan yahay, gurigay degan tahay. Waxaa imaa jirayay tiri wiilal dhalinyaro ah, qaar qaraabay yihiin, qaar way isyaqaanin, oo gurigeeda ka cunteeya. Aniga marka waxay tiri dhaqan ahaan gabadhu markay marwo noqoto oo xaas yacni gabar ay tahay, ninka ajnabiya inay la socoto, inuu meelo dalxiis geeyo, ceebtii adduunka ay ila aheeday tiri. Gabadhii markii aan baranayo waa gabar xijaaban, ayadoo dhan asturan, qamqam ah, saasaan u bartay tiri. Waxaan isrii tiri waa gabadh ahludiina, dhowr caruuray haysataa. Waxaan isrii tiri magaaladana way kaaga soo horeyso, wax badanay kaa caawi kartaa, asxaabaa noqonayay tiri. Markii dambe aan gabadhii xoogaa dhaqan aan u begi waaye aan ku arkay tiri. Kabacdii waxaan is iriyay tiri dadku ileen qofba sibuu u dhaqmaaye, inaysan xumaan ka ahayn oo dhaqan caado caado, adigu waa walaalkay, waa in adeerkay, wax saas inay ka tahay, inaan waaniyaan bilaabay tiri. Kabacdi waxay tiri waa marka qaar waa iga aqbashaa waanida, marka qaarna in adeerkay waa in abtigay waa wax saasay tiraa. Ninaaba ku qabee, waxaan iska daa nimankan aa gurigaaga soo gelinaysa, iska daa. Aniga nin iima soo galay tiri, qaraabadayda, ilma adeerada, ilma abtigayna saasay magaalada u dharaaran yihiin. Banaankaasaan qofkaan kula kulmaayo kula kulmaa, qofkii dan iga soo yeesho waxay tiri banaankaasaa kula hadlaa, gurigayga nin ajnabi ah oo igeeyo maba soo galo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri xaajigaygiyaa sanad ii imaade. Hadduu ii imaade, gabadhan horta aada ii caawisay, si qurux badanee iila soo dhaweysay, waa aan barayay tiri. Xaaji, gabadhan darisaa nahay, inta iiga soo horeysay, ninkeedana wadan kale oo wadanka aa joogta aan ahayn uu joogaa, intaasoo caruuray u haydaa, inta dhoofay ku sugaysaa, waa kaasaa meeshii isku barbarteen. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka xaajigayga mudduu ila joogay, canugii afaraada ii calool galay, waa uu laabtay. Markuu laabtay tiri Faaise, xaajigaygii gabadhii maalin maalmaha ka mid ah dhaqan waxaan ku arkayay tiri oo lagu xamanaayo ama sheeko lagu xamanaayo oo ah inay nimanka iskala sheekaysatabo oo agteeda caadi ay ka tahay ayadoo marwe ahoo la qabo inay mana kala sheekaysato. Kabacdiyaan xaajigayga u sheegay, waxaan ku iri: "Hebelow, ninna waxaas maalinkaa u sheegtid biyaha adigaaba adigaa biyihii kaa moosnaa aa isku soo fatahday." Waxaan ku iri: "Hebelow, war ma ogid, Aniga naagtan inaan jaraan go'aansaday. Marka in badan uu wuxuu iga arkay anigoo awal aadaa meelaha iskula raaci jirnay, meelay noo wadwadi jirtay, anagoo aad isugu badan. Anigoo wuxuu arkay liifada u gaabiyey jaa. Ani markaa liifada u gaabinayo go'aanaan qaatay, dhaqamadeeda ayaa cajabi waayey iyo waxyaabaha lagu xamaay iyo waxyaabaha qaar oo anigu aanba arkay. Kabacdi waxaa dhacday in aan markaan aan weliba go'aanka qaadayo, wiilkii lagu xamaaya inta u wacaya waxaan ku iri, asna dhoof suga, waa Maraykan uu sugaa oo meeshii lan ku sugaa, nin yahow gabadhan maxaa la dhahaa, marwada aad mar walba guriga u joogtaayo, war ma ogiduu dhaayadan biska celila oo ayadaaba fagfag ah, aniga naag la qabana maba rababa. Maalinkaasaa marka aniga qaraar waxay tiri kii ugu dambeeye ah aan ka qaato. Odaygeygii aan u sheegay, odaygeygii waxay tiri wuxuu ka bixi waaye waa licad inay u bilaabatay. Anigii uuba shaki iga bilaabay, haa weligeeyaa maqli jiray, maxaa Kenya kaala soo doonay, naagaha Kenya joogo weligeedaa waxaas laga sheegi jiray. War dadka dhan ma xumo, war ani waxaas igama suurtoobaan, war ani xumaantaas ma falkinaay maya. Qawaafuu qaaday degdeg safar uusan ii sheegin uu dhowr bilood kabacdi soo galay. Tiri kadis kadisaanba kuugu imaaday, anigaa hadda balaayada falkistee. Waxay tiri caadi soo dhaweeyo. Hadda markaasaan waxay tiri u walba gurigeygii ilmahayga waa ii hagaajisnaayeene. Aan waxay tiri sidii aan muddo iskula joogno dhowr bilood oo wuxuu igu waday tiri itixaan gabadhii. Horta wuxuu yiri tiri magaalada ay degantaha dhan waa inaan kaa guuriyo, kuguma arki karo haddaan faa'iisoy kugu arko ani adiga dambe salaamu calaykum xataa isma dheheen, nolol inaa sii wadaag iska daawar. Aniga anaa sheekadan kuu sheegay, adi maadan ogaa lahayn gabadhan wanaag iyo weji fiican aad ku taqaanay, gabadhaana hadda anaaba go'aansan inaan jiro may gurigii iga guuriye. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu hadda ilaalo fooqal caqli igu suubiyo. Aqiiran waxaa la igu yiri no faa'iso walaalay macaantu, intuu cudur igu dhici lahaa waa markuu iga sii safri rabo guriga iga guriyo guri kale i dejiye, waxaan rabaa inaan guriga kaamira kuugu dhajiyo. Xaatiriyaan iri guriga haddii adduunku markaan wuu isbedelay oo canugii afraadaan ba haystaayo. Waxay tiri kaamiradu waa shaqeeyaano. Asaa eriya tiri xaa tiri inaan kaamira guriga kuugu dhajiyo. Waxaan eriya tiri dhegayso, habeenkii xalay hayuu tagay ee ka tahay inaa kaamira iigu dhajiso. Aniga asagii madaxiyaa isla galnay, animaa wax qalad igu aragtay, animaa qalad inta sameeyey aa shaki yar xataa iga gale iga kaa gale, maxaa keenay inaa kaamira guriga iigu dhajisid? Kaama ogolaanay. Madaxaan isla galnay, isagoo xanaaqsan uu safre wuu baxay. Tiri salaamu calaykum, owel inta yar boorka geeyo oo waxay tiri aan oodkac yar u jaro oo waxay tiri aan dharkiisa anigu magaalada meelaha khatartaa geeyo, uu soo adeego, boorsada ugu baangeeyo aan ahaa jiray. Anigii asagoo salaan aan iska qaadaynay tiri tii musiibadii aan sheeglay waxaan ii sababtee uu safre wuu tagay. Tiri biil kale la iisoo tuuraa, galalow balaayadu gacmahaaga ma ku raadsatay, galalow heblaayo biilkii ma qaadataa ma hesha jiiq. Maalinka dambaa eriyay tiri aboo macaani soo dhawow, aniga maxaan kaa ba'she, maxaan ku mutayste inaa weji kale iila soo baxdid, maxaan ku mutayste inaa hadalkii iga jartid? Haddaa qalbigayga aa wanaag u haysid oo aad rabtid inaa qalbigayga kuu xasilnaado, waa inaa kaamira guri ku xirtid. Waxaan ku iri guriga kaamiraan ku xire, banaanka Ilaahay qofkuu dhowraa dhowrsane, xumaanta ilan kaamiraa guriga ku xiratee yaa iga ilaalinaayo? Maya, ani gurigaygaa ii daran, ana adiga waa ku aaminsanahay, laakiin shakiga naagtaas ee i gelisay oo saaxiibadaada ahayd waa bini aadanaa isbedeshid. Waxaan eriya tiri khuraafaadkaas anaha iyo aqrin kaamira xiri maaye, nolosha waa ku kala tegi karnaa leema ogiye, kaamira ma xiraayo. Shib kabacdi shibtiyaan u adkeysa waaye. Abtigay ay isku fiicnaayeen, ma rabo hooyaday aabbahay inaan ilaa ninkeygiyaa kaamira guri iigu xiree. Abtigayaa dhalinyaro ila ee abtigayaan waxay tiri xiriiriye, abti shalana adaa i barte, wanaag iyo nicmaana ka faa'iide, laakiin abti ninkii dhaqankaas uu keenay kaamira inaa guri iigu xirtid uu taagan yahay. Kabacdi uu la hadlay mawaalantee aniga wuxuu yidhi waxaan meesha ku yacni maqlay aan diidanaa, ilmahaygaan ku xafidanaa, kan waaye ilmahayga inaan kala socdaan rabaa. Adigu aqiira waxaan idhi madaxayga iga qaad sheekada saas hadday marayso. Abti wuxuu yidhi gabadhaydiyey wax waa ka dhaadhici waayey, si dhallinyarnimo ula hadlay, si abtinimo ula hadlay.
Madaxayga iiga qaad. Waxay naga gaartay qar iyo qar inaan isfurno. Waxay tiri meel walbo waa aan ka balooga. Heer wuxuu gaaray uu biilka abtigii dhinaciisa iisoo marsiiyo. Adigu kabacdi waxay tiri asagiyaa shaydaankii iska soo naare, wuu isoo wacay tiri. Abtiyu horta wuxuu ku yidhi baloogyadaha iga qaado, waa ka qaade. Furiinkayga ma ogi, madaxayga inuu isiiye ma ogi, kaamira ma ku adko ani asaga bas inoo kalta afarteyda canwaan korsanaa. Hadduu wax sii karana hay siiyo, haddii kalena nabaday. Adigu kabacdi waxay tiri markii dambe sheekadii anoo kaamira sheegin hooyo iyo gaartay. Ilaa aqiiran wuu is aqoonsadee, wuu ila soo hadle, wuxuu yidhi raali noqo xaaskaygii, qaladaan kaa galay. Daduu la soo tashtay, dad aqli leh oo aqli u saaxiib ah oo dad wanaagsana, dadku isku mid maahe, oo ninkaan la soo tashtay. War waa qaldantaa la yiriye, cid kaa ogolaanaysa iyo naag hadda kadib kaa ogolaanayso male, cudurkan shakigaa ku galay meel iska dhig. Gabadhu hadday saaxiibadeed kuu sheegtay macnaheedu maaha ayaday xuntaa ma saasaa. Sidii waxay tiri kaamiradii isaga daayay. Adigu kabacdi wuu noo imaaday tiri, waa heshiine si farxad ah oo waxay tiri oroboorka aan ubax uga doonay, taleefonka horta si min qalbiya isaga saamaxnay. Kabacdi xataa wuxuu yiri Soomaaliya u laabanay, raaliyan ku ahaan iri ani dhoof maba rabay tiri, cadaan iyo madowba haddii la ii qabanaya tiri, guriga u qurxoon la i dejinayo, maxaa aniga qurbo iyo gaale i geeyey tiri. War waa ku laabanaa, hooyadayaan kula dejinaa ila deji, aabayaan kula dejinaa ila deji, hooyadaan kula dejinaa ila deji, ciddaa ku kalsoontaa ila deji. Markuu arka meel walba inaan raali ka ahay uu yiri dacwaan kuu bilaabaa. Horta waxay tiri waxaan isku diyaariyey maadaama aan dhowr bilood ani asaga aad isugu kacsaneenoo tashwiish iyo buuq uuna soo dhexgalay, si qurux badanaa waxay tiri isku diyaariyey, waa iscilaamiyey. Waxay tiri caruusad camalaa iska dhige. Waxay tiri eeraboorkiiaan ubax uga doonay anoo u wado, gurigiiaan kaala arag u sharaxay, alaabtii iga bedele. Waxay tiri isku dhicitaanka qaarkiisba ileen waaba nicmo. Wou ii imaadee. Waxay tiri waxaan galnay nolol farxadtii ugu darneed, jacayl waxaa noo bilowday tiri ani asagu far iyo faraanti isku noqono. Kii hore ee afarta canug lagu dhalay jacaylba ma aha. Kadib aan uur dhaqsi yeela waayey tiri. Waa sheekadii gabadhii, dhakhtar ilaa aad ka aadid oo uur aa yeelatid maahane maba dhaqaaqayiba, inaa fadhiisisid maa macnaha aad afara Ilaahay ku siiye, saddex wiil iyo gabar miyaa aan haysanaaye tiri. Curadaa gabar noo ahayd inay tiriyaan jeclaa aa haysanaaye, maxaa naga manaqa may isbitaalkan gey, kan gey, kan gey. Falilaahi alxamdu waxay tiri tashwiish iguma jirin, iskuma buuqsanayn. Waxay tiri awalna buuqa iyo burbaleenkaaba keenaaye, haddaan xasilay tiri jaw jacayl la igeliyey, waa walacay tiri uurbash anigiioo waxay tiri walacay maqaayadan geey guriga. Waxay tiri wuu ii masaxaa. Waxay tiri ilmaha subaxii waxbarashada asaa u kala diraa, wixii xadaano aadaa, wixii iskool aadaa. Habeenkii waxay tiri gabar ii shaqayso inta ii qabta oo wuxuu leeyahay tiri ilmaha iyo adduunka kala habee, wuu la shaqaynaa. Aniga waxay tiri sariirtayda uu subaxii quraaciigu keenaa intaan maqanahay, waxaasoo dhan adi qabanaysay. Aasaan waxaan ilaahay tiri Allah labada lamaan inay isku dhacaan ilaa mararka qaar xataa faa'iidaa ku jirto. War waxay tiri saa ani asaga u wada sheekaysanayna habeenkii, mar waxaan ka imaanaynaa tiri dalxiis, maqaayad, cuno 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 haddaa cuni waay sasaa ii kolkola, canugii shanaadaan caloosha iigu jiro. Adigu waxay tiri anigii asagoo loofkii loof yaa loofkii loof ugu macaanaa anagoo jilayna aan waxay tiri sagootiya sidii caadada aheedba dhar iyo adduunyo iyo hadiyado aan ugu talagalay aan usoo iibiyey tiri, badanaa garamada, dharka daaqiliga, waxyaabaha yacni asaga uu ka mashquulayo kale, hilibkiisa aan u jaro kale, wax walbo waan isdhihi kara xaajigaaga waa kusoo jiidi kartaayoo qanaaco waa ku geli kartaa aan usoo biyeeyey tiri. Kabacdi waa uu baxay tiri, dacwadii ii bilaabay. Waxaan iriyay tiri hebelow maxaa dacwo iigu bilaabee? Soo imaada lahayn Soomaaliya u noqonay, intaa u noqonay. Maya, canugeenaan haddii uu dhasho waxa waaye dacwadan waa soo gabagabaynaa, waa aan ku wadaa, shan canugaan haystaa ay tiri. Markaan oo haddee aniga asagu taleefanka gabadha shaqaalada iyo gabadha waxay tiri midda oo nadaafadda midna cunay karidaayay tiri, midda madowdaana nadaafadda ii gashaa, aniga asagaa taleefanka ugu jiraayay tiri. 90-ka inaa ilmahayga kala maamuusayo ama aan banaanka iyaga wax uga doonayo maahane, inta kale waxay tiri aniga asagaa loofkii adduunka jilayno, jacaylkii adduunka aanba isla jilaynaa.
Sidii waxay tiri fooshaydii loo gaaray, deg deg uu iigu soo duulay tiri. Markaa foolanayay ilmahayga kale oola caadi, markaan dhalo si uu canugiisa u arko uu imaan jira. Kan markaan foolanayuu imaaday tiri. Fooshii dhinaciisuu ka fooshay tiri, waa i umulbaxsaday tiri. Kaala arag, anigii umulbaxay oo qurux badan uu iga tegay. Dacwadiyaa noo soo furfurmatay. Canugeenaasaa qornaa in asagoo noo jooga adduunyada aan baxnee. Waa baxnay tiri, Yurub aan caga dhigane. Wuxuu ii geeyey tiri, uu noo diyaariyey, noo habeeyey guri kaal araga. Dowladdaa laakiin ku siinayso lagu qalabeyhayo wax walbo, maadaama awal single uu haddana family uu yahay. Adigu gurigii adduunkiyaana loo habeeye. Nolol waxaan bagalay tiri kaala arag ah. Wadankii wuxuu bilaabay tiri inuu ikala baro inta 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 inta, marba meel inuu dalxiis ii geeyo. Canugii lixaad ah haddana waxay tiri sanad iyo xoogaa markaan waa la joogaayo, waa kala fogeynaynaa uu yiri ilmaha. Haddana iyo calool galay tiri. Waqtigu hadda wuu socdaa, wadankii waa aan la qabsaday. Hooyo dhexda xirato oo ilmaheeda korsato oo kaala arag oo aabbayo hooyo saa waxay tiri isugu dheganaanahay. Ma shaqanyiyey tiri aniguna dadka jecel inay bannaan ka soo shaqeeyaan oo shaqo bannaanka qabtaan maba ku haystiyey tiri. Waalidkayaa la ii biilaa, walaalahayaa wax la iigu qabtay oo gabadhaa waxay tiri qurbaha la ii keenay. Im mustakafi hey, waxaa la yiri naayaa baryaha maadan dhihine, maxaa kaa qaldanayaanay hurdada maa naga kicisid? Tol iyo qaraaba haddaan ahaan ku bedelay naayaadii, maadaama gabdhaha qaar ay dheheen ayaanay naayahana dhihin ee tol iyo qaraaba haddaan nahay, orodoo laabo oo muuqaalka laag ii soo saar oo faraha ka shaqaysiiye. Xaa kugu dhace? Yalahe laabee muuqaalka laag ii soo saar. Sheekada waaba macaansanaysaa, waa kuu jeedaay. Saaxiibkaa u dir oo saaxiibtaa u dir. Adigu kabacdi waxay tiri Faa'iso, canugii lixaad anagoo haysano waxay tiri ilmaheena aa mid nagala soo faragashte oo cidda wadanka iska leh aa soo faragashteen. Canugu waxay tiri canug aad u aqli badanoo active waay, laakiin problem wuxuu qabayay tiri ilmuhu yani ilmaha cadaankaa saas hadday u taabtaan oo sii taabaayaba bahal dharbaaxsho ah oo ilma adeer u geynaa. Waxaan ka baqnay tiri marka aad u fagfag badnaade in canugaas uuna dhibaateeyo. Adigu waxay tiri baasaboorradii iyo wixii waa qaadane, canugii fagfagtiisiyaa naga sii badatee. Waalidkiyaa waxay nagula taliyeen in canuga keligiis aan dirno oo iska fogeyno, waalidku ay noo haayaan. Anigii waxay tiri hooyaan ah beer wax dhalaye, waxaan iri aboowow, aniga canugayga keligiis intaanoo ilmo inta ka dhex bixiyo ma gey kari halkaas. Haddii wuxuu yidhi abaayoy, haddaanan keligiis iska dhex bixin labay mid noqonay: ama canuga in nagala duro oo dee la yiraahdo fagfagtiisaa badan, ama in maxaa la dhahaa yacni la dhaho canugan wuxuu dadka u dilaayo, gurigaa laga dilaa iyo gurigaa kaan laga yeelaa iyo wax saasa in la dhaho. Tiyo waxay tiri nagula haysto. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah subax anigoo ilmaha inta soo kacay, quraacdii iyo adduunkii u diyaariyey, waxay tiri diraayo waxbarashadii u diraayo, waxay tiri gabar gabdhihii ka mid ah, maya haa, gabaray tiri oo midii aan ku dhalay marka dambe gabaray dhalay ay ku dhalays Kenya adigu yar, aan waxay tiri dharbaaxsho aan waxaan uga dhuftay tiri gacanta. Dharbaaxshadii haddaan uga dhuftay waxaa dhacdayay tiri waxay aadeen waxbarashada ilmihii. Kabacdi xaajigiioo shaqo ku maqan aa la soo wace. Waxaa lagu yiri waxaa la idinka rabaa meesha oo maxaa la dhahaa oo booliska aa la idinka rabaa. Booliska yaan dhihina, meesha oo booliska lama gaarine, meesha oo ilmuhu yani xadaanada ilmaha aa la idinkaga baahan yahay. Aabbihiyo naxsan ah isoo wace. Markaasuu yiri heblaayo, saakama waxbaa qaldanaa markaa ilmaha kala diraysa Faa'iisooy? Maya, ani waaba iska iloobay tiri. Kabacdi aa la yiri islaantaada canugta dharbaaxshadii marka dhax aan ku siiyey xoogaa gaduudaa ku yaal. Gabadhii markii la weydiiyey waa ilmee, waxay tiri hooyaaba idisho, dharbaaxshay ugu dhufato. Hooyo markasta markuu dishaa way idishaayo, way idishi. Waxaa la yidhi oday soo dhawow, gabadhan waa la dilay, gurigaa laga soo dilay, wiilna waa u baqaynay, gurigaa laga soo dilay. Marka gabadhan hooyadii dishay waa inaa noogu wacdid oo maalin hebel aa halkaas isla imaatiin. Gabadhii marka nagalama qaadaninay tiri, Caadi aabaheed waa lagu soo daray, laakiinse waa laga dhageystay dacwadii, waa macalimiintii. Kabacdi waxay tiri, anigayaa la ii wace. Intii la ii wicin, waxay tiri, waxaan isku daray oolyada iyo baasiinka. Alla xaajiyo, maxaan suubiyaa? Waa la ii xiraa, masee la ii yeeli doonaa? Waxay ugu yidhi, tiri, dhegeyso, runta abaay laguma khasaaro. Gabadhaas waxay tiri, subxaanaka yaa cadiim, hadda ka hor aan anigoo naas nuujinaaya ayadoo yaar waxay tiri, waxay iga qaniinta naaski. Markaasaan dhabax, hooyooyinku way suubiyaan sooma, afkaan dhabax uga siiyey tiri, ama meelahan miya adugu meelaan uga dhuftay tiri, se iiga fuqdo dhash. Aase waxay iisoo fiirisay tiri, si aadba u fahmaysid maxaa hooya ii dishay, in iyadoo sabiya i dhehayso. Tiyaa igu soo dhacday tiri, Allah, aniga haddii la ii xiro xataa waxaa iiga daran ayada in layga qaato. Hebelo, maxaa subaya? Dhegeysu yiri, xabiibti, been intii aad u geli lahayd jeel inta sheegtid ood khasaari lahayd, meesha markaan tagno waxaad tiraahdaa anigaa dile. Saaxiibada ayaan la tashtay tiri, ninkaygu wuxuu yiri meesha markaan tagno hadda boolisa, waxay tiri, markaas meesha booliska nagala wacay tiri, booliska idiinba ahnaa la yiri. Subaxii gurigaa inta la imaaday tiri, weliba markaan la iwadaayo talaajada la fiiriyey, gurigaa lase inta nagu soo dheelmada, ilmihii la wada fiiriyey, meel walbo waxbarashadooda, laakiin waa loo diray tiri, aniga unbaa la yiri waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan meesha booliska imaatid. Kabacdian saaxiibaday la tashtanaa, heedhaha, war ma ogediin maalin hebel meeshaasaan ka ballansanaha. Xaajigiina wuxuu igu yiri, runta ku qadimayside, runta aan sheegno oo waxaad tidhaahdaa gabadhan aniga waa aan dilay, waxaana u dilay in maxaa la dhahaaye ay saas iyo saas iga bi'de oo dharbacshada waa ku dhufte. Naayaa, ma waalan tahay? Jeeluu rabaa inuu ku geliyo, afkaaga maa adiga isku itixaamee, afkaaga maa maxaa la dhahaa ii sheeg aad ku qiranee. Waxaan eriyay tiri, waryaa, anaa rabtaa inaad jeel igelisid? Aasuu eriye tiri, subxaanaka yaa cadiim, naagaa la soo tashata miya? Adiga markaan jeel ku geliyo oo aad jeel u dhaadhacdid, maxaan ka faa'iidaa? Maxaa iga soo galaayo? Yaa lixdayda caruura, lix miyaa ay haystaan miyaa? Lix caruuraa, lixdayda caruura markaan hooyadood jeel u dhaadhiciyo, saan u shaqaysanaa, saan ayagoo u haynaa, maxaase iga soo galaayo? Maxaysataa naceebka aan kuu qabo oo aan jeel kuugu dhaadhacaynaa? Ma waalan tahay? May, ma dhahay may. Hadda laba aday ku doorbidaa, laba aday ku hortaalaa. Haddaad naag warkeeda raacaysid, abaay macaanta, waa raaci kartaa. Haddaad aniga warkeyga raacaysid oo Ilaahay wuxuu kula ogyahay aa sheegaysidna, hadda waa adiga iyo jooskaaga, ku khasaari maysid. Aniga ballan waxaan kuu qaaday in aan meesha ka hor hadlo, maadaama anigana la yiri imaaw, sababtana aan anigu kugu difaaco adduunku. Hadda waxay tiri, hadda jaf ilmaha maalaayacniga iska siisaaya maysan ahayn. Subaxiyaan waxay tiri, inta Ilaahay tala saartay oo laba ragcad dukada oo Ilaahay barye, aan iri tiri, Ilaahayo, Ilaahu anayaan jeella ii dhaadhicin, ubadkaygana yaan la iga aruursan wixii qeyr waa fajawaab. Waxay tiri, jidka intaan sii maraynay tiri, waxaan ku labalabeeyaa, Allah, maanta xadaanada say u aadaan iyo iskoolka lama soo celi doono. Haddaad tiraahdiid anigaa dilay, maxay xaal ku noqon doonaa? Meeshiaan galnay tiri, meesha waxaa ku jiray tiri kuwo show ilmahoodu inay karsadaan ay u dhimaneed, waalid wadaa caddaan iyo madow isugu jiro. Aasaa waxay tiri, markii meesheeda la gaaray, aan beerku wuxuu yiraahay tiri, xilligaygii aniga la wareysanay markii la gaaray, bal inuu booskiisa ka soo baxaayo aa u malaysahay tiri, liano waxaan rabaa inaan iraahday tiri, marna anaa dilay, marna inaan iraa beri aan ka ahay, waxbay isku dhufato gacanta uga yaalay, aniga saas dhan uma gaduudinoo ma aanan dilin. Xaajigaygu waa laiga reebtay tiri, keligayaa meel i geeye. Kadib ma runtay sheegtayoo ma runtay ku badbaade, mise haddayse tiri anaa dilay, muxuu xaalkeeda ku dambeeyey? Haddayse tiri ani ma dilin, ma jeel afaa'ise loo dhaadhiciye? Kadib macnaha maxaa dhacay? La soco qaybta labaad.